Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddiga qaran ee xuquuqul insaanka Jabuuti ayaa maanta booqasho ku tegay jeelka dhexe ee Gabood si ay usoo indheindheeyaan xaaladda ka jirta jeelkaasi. Waxaana xusid mudan in guddida heer qaran ee Jabuuti u qaabilsan xuquuqul insaanka howlgalkooda ah horumarinta iyo daryeelka xuquuqul insaanka ay fuliyaan, iyaga oo si joogta ah u booqda dhammaanba goobaha xabsiyada ah, sida xarumaha booliska, barigaadka iyo jeelka dhexe ee Gabood, taasoo ujeedada kormeerka guddida xuquuqul insaanku ay tahay si looga war helo xaaladda guud ee maxaabiista ku sugan jeelasha iyo sida loo hayo. Waxaana kadib guddigu marka ay fuliyeen kormeerka ay soo saaraan warbixin guud oo ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta ay arrintani qusayso. Haddaba guddida heer qaran ee xuquuqul insaanka Jabuuti waxa ay booqasho ku soo mareen dhammaanba goobaha ay ku jiraan maxaabiista kala duwan, iyaga oo sidoo kale soo maray guddidu qayb ka kooban 12 qol oo uu ku jiro qolka uu ku xidhan yahay duuliye Fuaad Yuusuf Cali. Sidoo kale waxa ay guddigu sheegeen inay soo hubiyeen keydka daawooyinka, keydka cunnada iyo sidoo kale goobta maxaabiista cunnada loogu kariyo. Dhankiisa isaguna Fuaad Yuusuf Cali oo ku xidhan jeelka ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo sida loola dhaqmay.
Walaal, magacaaga noo sheeg.
Fuaad Yuusuf Cali.
Fuaad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladdeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meeshaa markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay, waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jirin. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo Gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu way doonayeen. War dadkayga bal aan u sheegay inaan Gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabaradaad sheegaysid halkay kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anuu problème allergique baan leeyahay, hygiène ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti aan 2009kii août way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaan dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi war docteur baa iswaaniyin jirtay, aan Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Beltiye, waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jira?
Haa, laba docteur baa shalay yimiday, docteur Ilyas Nono iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay lagu soo baadho.
Waxaan ku yidhi Fuaadow,
Haa.
Waxaa la geeyey maxkamadda.
Haya.
Markii lagu soo xiray, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Haa. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan la keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22, maalintii ku xigtay, waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baad samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteen bal aniga xaaladdeeda u soo arki lahaa.
Waxaan kulanku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
Haa. Haa. May, imika way yimaadeen. Daraad toole iyo shalay way yimaadeen, waa lay ogolaaday. Daraad iyo shalay bay yimaadeen.
Inamadan pénitencier
Haa.
wax jirdila,
Haa.
wax dhiboo kale ay kuu geysteen may jirtaa?
May, ma jiro.
Hanjabaad?
Rag iyagu iska badaa ay soo galaane, inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd. Anoo cellule 12 ku jira ilmay hadlaynba.
Waxaan ku yidhi,
Haa.
waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso cellule-ka agtaada ah.
Haa, rallonge.
Rallonge lagugu soo galo.
Haa, waa run.
Waad xaqiijinaysaa taas?
Waa run, haa.
Askartaana ku ogolaa?
Haa.
Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.